Daawadayaal, waxaa ka mid ah ururka Xisbullah ayaa waqooyiga Israa'iil weeraro waaweyn ka geystay, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac ciidan. Qodobada kaloo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah 62,000 oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo warramayaa in ay la daalaadhacayaan dhaawacyo kala duwan iyo weliba xanuunada dhimirka gala. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynaynaa. Haddaba marka hore aynu ku bilowno kulanka madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhiggiisa dalka Masar. Ayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu sheegay in markaa la doonaya shacabka reer Falastiin in gebi ahaanba dhulkooda hooyo laga barakiciyo, arrintaas oo si weyn ugaga dhiidhiyey. Waxyaalaha hortabinta ula maruu ka hadlayay madaxweynaha dalka Turkiga dowladdiisa, waxa uu sheegay sidii loo heli lahaa inay habeen iyo maalin geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli doonaan sidii loo xaqiijin lahaa xabad joojin rasmi ah oo ka hana qaada marinka Gaza. Dhanka kalena waxa uu sheegay gurmad deg deg inay u baahan yihiin shacabka reer Falastiin ee dhowrkii bilood iyo barkii, 4tii bilood iyo barkii lasoo dhaafay colaadda, dagaalada, barakaca, dhiigga daadanaya iyo dadka markaas Falastiiniyiinta oo xaalad adag wajahaya sidii loogu gargaari lahaa. Dhanka kalena wuxuu aad ugu mahadceliyey madaxweynaha dalka Masar Al Sisi, oo markaas uu uga mahadceliyey sidoo ay u garab taagan yihiin. Ayay waxaan kaaga mahadcelinaya yiri sidaad u garab taagan tihiin shacabka reer Falastiin iyo saad weliba uga hor timaadeen markaas dhiigga shacabka reer Falastiin ee la daadinayo. Madaxweynaha dalka Masar ayaa dhankiisa ka mahadceliyey kulanka iyo imaanshaha madaxweynaha, isla mar ahaantaana sheegay inay saxiixdeen heshiisyo waaweyn oo markaa labada dalba dano ay ugu jirto, isla mar ahaantaana isku soo dhoweynaya. Dhinaca kalena waxa uu sheegay sidoo kale qodobadaa kor ku xusan kadib in uu markaas uu madaxweynaha dalka Masar ay ka go'an tahay inuu dhankiisa xaqiijiyo sidii loo heli lahaa dowlad Falastiina oo xor ah. Daawadayaalkaas waxay ahayd qodobkeenii koowaad. Haatana waxaan u gudageli doonaa weerarada lixad kale ee ururka Xisbullah ay ka geysteen waqooyiga Israa'iil iyo weliba Israa'iil oo ficil uga jawaabtay. Waxaa noo soo socda qodobka weyn aan jecelnahay inaan idinla wadaagna ee ku saabsan 62,000 ee ciidamada Israa'iiliyiinta ee xanuunka dhimirka qaybihiisa kala duwan iyo dhaawacyada markaa la daalaa dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, ururka Xamaas, ururka Xisbullah ayaa weeraro kala duwan waqooyiga Israa'iil ku qaaday, kuwaas oo markaas sababay dhimashada haweeney askariyad ahayd oo da'deedu 20 jir ay ahayd, darajadeeduna ay ahayd saajan, magaceedana la oran jiray Amra Sara la yiraahdo ayaa la oran jiray. Ayaa la sheegay inay gabadhaasu ku geeriyootay madaafiicdaas ururka Xisbullah ay la beegsadeen waqooyiga Israa'iil. Sidaas waxaa xaqiijiyey afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo markaas saxaafadda la hadlay. Waxa uu sheegay sideed askari inay dhaawac tahay, mid ka midana xaaladiisu ay aad iyo aad u liidato. Daniel Hagari oo hadalkiisii sii watay, waa afhayeenka ciidamada Israa'iiliyiinta, ayaa sheegay in ciidamadii dhaawacmay durba loo daadgureeyey markaas xarumaha kala duwan ee ciidamada lagu dabiibo, eheladoodii iyo qaraabadoodiina ay wargeliyeen dhaawacooda iyo dhimashadoodaba. Dhanka kale, Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay arrintan inay ka jawaabi doonaan. Saacado yar kadibna Israa'iil ayaa weeraro kala duwan ku qaaday qaybo kala duwan ee ka mida dalka Lebnaan ee markaa ku sheegeen inay ku bartilmaameysanayeen halista ogaga imaanaysa ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa saacaddii lasoo dhaafay soo bandhigay diyaaradaha iskooda isku wada ee droneska la yiraahdo, ay sheegeen markaa inay ka qabsadeen Israa'iil. Haddaba khasaaraha ka dhashay weerarada Israa'iil ay qaaday, sida diyaaradda ay u qabsadeen cidi aysan wadanin, wararkeena dambe ayaan daawadaal idinkaga haqabtiri doonaa haddii ala yidhaahdo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa gebi ahaanba joojiyey guddigii xubnihii u boqooli lahaa halkaas iyo dalka Masar berito ay taariikhdu ay tahay 15-ka bisha labaad 2024-ka. Waxa uuna sheegay haba yaraatee ururka Xamaas wax cusub ay miiska soo saareen inaysan jirinin, sidaa awgeedna in wakhti la iskaga lumiyo aysan habboonayn. Safarkaas ayaa baaqday, wadaxaajoodkii halkaa kasii socon lahaa halkaas ayay haatan taagan yihiin. Mar allaale iyo markuu Netanyahu arrintan uu ku dhawaaqay ayaa gurigiisa hortiisa waxaa isqabsaday dabadbaxyaal caraysan oo reer Israa'iiliyiin ah oo markaa halkudhagyadooda iyo looxyada ay wateen ay ku qornayd "Xabaddana jooji, maxaabiistanana loo soo celiyo", "Bring them home now", gruubka la magac baxay ama caanka ku noqday slogankaas ama halkudhagaas oo u badan ehelada iyo qaraabada dadkoodii ay ururka Xamaas ay ku haystaan Gaza iyo weliba taageerayaashooda. Kuwo kalena dhinaca kale xabadaba in la joojiyo, maxaabiista reer Falastiinna Albaabada laga furo ayay ku dhawaaqayeen. Arrintan ayaa culays weyn ay ku tahay Netanyahu. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha arrintaasna dib baan idinkala soo socodsiin doonaa. Haatan qodobka weyn ee aanu jecelnahay inaan idinla wadaagno ayaan ooda idinkaga soo qaadaynaa qadar yar oo adeega bulshada kadib. Halkaa iigu hay bareeg adoo mahadsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waan kaga mahadcelinaa waqtigiina. Haddaba wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa sheegtay 20,000 in ay rajeynayaan sanadkan gudihiisa 20,000 oo askari oo markaa u baahan daryeel kala duwan in ay rajeynayaan inay markaa dabiibaan. Haatanna 5,500 ay dabiibeen. Isla mar ahaantaasna isla labaatankaas 16,000 oo ka mid ah ay sheegeen in ay markaas ku dhaawacmeen dagaalka Gaza ka socda ay ku dhaawacmeen. Waa markii u horreysay ee Israa'iil ay sheegato 16,000 oo dhaawac ah. Israa'iil ma aysan faahfaahin kama ka bixin, faahfaahin badan kama aysan bixinin markaas shan iyo 16,000 dhaawacyadooda siday ay yihiin iyo goobaha ay kula dhaawacmeen, laakiin waxay wada wadaagaan inay dhaawac yihiin, ciidan Israa'iiliin yihiin, isla mar ahaantaasna dagaalka Gaza ay kusoo dhaawacmeen ayaa lagu yiri warbixin Aljazeera TV u qorayo. Warbixinta oo hadalkeedii sii wadata ayaa waxay intaas ku dartay in markaas Ministry Rehabilitation Centerku amase wasaaradda gaashaandhigga qeybteeda daryeelka ciidamadu ay markaas ay haatan oo aynu joogno ay dabiibayso 62,000 oo askari. 62,000 oo askari, tiro aad u fara badan weeye. Ay dabiibayso 62,000 oo askari oo markaas isugu jira dhaawac iyo weliba kuwo qaba ama la daalaa dhacaya ayaa layidhi xanuunada dhimirka gala ee PTSD-ga la yiraahdo ayay qabaan ayaa la yiri, oo markaas maskaxda gala oo markaas xanuuno kala duwan ah oo ciidamada inta badan saad la socotaanba ku dhaca. Haddaba warbixintan waxa ay ku qoran tahay Aljazeera Television ay ku qoran tahay 62,000 oo xanuunada kala duwan iyo dhaawac qaba. Waa dad aad u fara badan, waana markii ugu horreysay ee markaas Israa'iiliyiintu ayagu ay sheegtaan. Dhaawacyadii hore aan arki jirnay waxay ahaayeen kuwo aad u kooban ama oo tiradoodu yar tahay, 200, 300, 1500 dhaawacaya, laakiin halkan 62,000 ayaa dhaawaca. Waxaana soo badanaysa maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada Israa'iil loogaga dilaya dagaalka ama ku dhaawacmaya. Wixii kusoo kordha qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijyadeena ayaan daawadeen idinkaga haqabtiraynaa.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.